Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan idin wadaa qaabka yani qaab loo isticmaalo video editing oo lagu isticmaalayo CapCut. Marka ugu horeyso CapCut-ka ayaad kusoo dhufanaysaa, haduusan kugu jirin waa soo degsanaysaa. Waxaa laga soo degsadaa Direct Chrome, waa kasoo degsan kartaa, daaratana Play Store kasoo degsanaysaa. Anigoo igu jiraa waa isticmaalaa, adigoo kusoo dhufsanaysaa. Saa marka uu soo furmo waa qaybta ugu horeyso, waa meesha yani markuu soo furmo yani waxaan dhan kuu soo qoraayo. Aniga hore uu isticmaalay oo yani waxyaaba badan ku sameysay, laakiin adigo weli haddaad wax ku sameynin saa ma kugu soo baxaayo. Yani waxaan oo dhan kuu soo qoraayo meeshaan oo add project ay ku qorantahay bas uu kuu soo qoraa. Waana course oo yani videoga waa bilow ilaa dhammaad oo lagu sharaxayo CapCut, qaabka loo isticmaalo, qaabka fiidiyoyaasha loo habeeyo, qaabka wax sawirada wax laiskugu geeyo, ilaa qeybo badan waaye, ilaa baartiyo badan aa kasoo socdo. Hadii aad rabtid inaad yani si fiican aad u fahanto oo weli yani aqoon fiican aadan u lahayn CapCut, fadlan channelkan ku xirnaaw. Haddana casharka ayaa gudaha u gelaynaa. Marka ugu horeyso qaybtan yani new oo ku qoran tahay new project, meeshaas aa ku dhufanaysaa. Saan ayuu kugu soo bixinaa. Adi yani sawir ama video yani waxaa rabto inaad ku sameyso aa kusoo dhufsanee. Ani hadda waxaa kusoo dhufsanaa video aa soo gelinaa. Video waa soo taabsada, waa soo gashtay. Adina saana usoo gashanee. Yani videoga markuu saan kugu soo baxo qeybahan ilaa yani qeybo badan uu leeyahay. Yani qeybtiisa oo ugu horeysa waa tan, waa edit, videoyaasha jarjaritaanka waaye. Qeybtan waa qeybta duubitaanka oo yani haddii cod aad saaraysid, cod aa yani hore usoo duubataa ahaado ama cod mid hadda aad ku duubaysid video ah inaad soo duubato oo codka aad ku saaraysid CapCut-ka dhexdiisa ha ahaado, meeshaasaa laga saaraa. Qeybtan qoraalada meesha looga soo qoro waaye oo textka. Meeshaan video markaad soo dul saaraysid, yani videoga markaa video kale rabto inaad soo dul saarto aa loo isticmaalaa overlaydaas. Qaybtaas marka yani videogan aa yani noociisa aad rabto inaad bedeshid ama blur aad ku furtid, waxaa loo isticmaalaa effectigan. Qaybtan caption waaye, de yani lagama isticmaalo, laakiin qaybtan kalena ayadana oo aspect ratio ay ku qoran tahay waxaa laga bedelaa muuqaalka, yani qaabka sizekiisa laga bedelaa. Qaybtaasna waa filter iyo yani edit iskugu jiro. Qaybtana waa edit waaye. Marka qayb qayb u kala gelaynaa. Qaybta ugu horeyso ayaan tusaa say tahay. Qaybta ugu horeyso oo editka hadaa ku dhufato saan waaye, waa split iyo speedkii, yani videoga inaad speed aad ku furto. Qaybtan waa inaad kis aad ka jarto. Qaybtan waa animation, inaa yani videoga dhaqaaqa aa u yeesho. Qaybtanna waa style, inaad videoga aad qurxiso. Qaybtan waa ayadana meeshan kale ayadana waa delete-kii iyo codkii inaad ka xirto iyo videoga inaad wax ka bedesho oo crop aad dhahdo, iyo inaad edit gareyso iyo inaad background-ga aad ka jarto. Waxaas oo dhan aa ku wada jiro. Inaad yani mask aad isticmaasho, videoga qaybna aad ka jarto, qaybna aad dayso, inaad copy gareyso, inaad replace aad ku sameyso oo videoga aad bedesho oo video kale aad kusoo bedesho. Qaybtan extra yani codadka loo dheeriya looga soo dartaa oo yacni isla meesha le CapCut dhexdiisa le aad kasoo degsanaysid. Qaybtan waa taas waaye. Qaybtan kalena ayadana marka lagu dhufto oo cod duubitaanka, marka yacni cod oo kuu duuban yahay oo fileka uu kugu diyaarsan yahay aa meeshaan ku dhufanee.
Waa kan, yani intoo kale xitaa waa kasoo gashan kartaa. Yani video kusoo dhufanay, cod ahaan kuu noqonaa. Haddii kalena waxaad isticmaali kartaa qaybtan ayadana tiyaa laga soo geliyaa codadka oo aa laga isticmaalaa. Hadda cod alle codkaa rabto oo inta ku qorto oo effect oo ku soo baxa, meeshaan laga isticmaalaa. Qaybtanna waa qaybta yani videoga asoo cod la'aan soo gashata ama codka iska xirtay, waxaa rabtaa inaad cod aad dul saarto. Hadda meeshaan haddaa ku dhufto, waa kaas, oo shaqeynaa, codkana wuu duubaa. Hadhow markaa codkaaga aad duubato oo dhammaysato, qaybtan tick-taasaa ku dhufanaysaa, saas kugu soo baxaa. Qaybtan oo labaad, qaybtaas ayadana saas waaye. Qaybtan kale oo text qoraalkan waa tan. Markasaan lagu soo dhufto, add text aa ku dhufeehe, qoraalka meeshaas ugu soo qorahe. Qaybtan waa fonts, waa yacni farta, yacni qaabka ay noqonayso ay ka turjuntaa. Hadda waatan fararka, laakiin ugu fiican waa noocan, tan iyo midaan iyo waa wax fiican waa ku wada jiraan. Intaan oo fonts ah ku jirto aad ay u badan yihiin. Adi yacni intaan mid alla mida kaa qanciso aa ku samaysee. Haddii aad rabto oo yacni intaan ay ku anfici waayaan, aad fonts aad leedahay, meeshaana mid kale ugu soo darsanay, taas shakhsiyadaada le waa. Qaybtan kale styleska ayadana yacni farta kalaradeedoo kale, haddii aad rabtid inaad saan ka dhigato, haddaad rabtid inaad saan ka dhigato, yacni styleka qurxinta farta ay ka turjuntaa ayadana. Haddii aad rabto madow aa ka dhigi kartaa, haddaa rabto jaallaa ka dhiganay, haddaa rabto ayadoo geesaha madow iyo kule, waa taas, ayadoo cadaan, ayadoo jaalle, ayadoo saan kalar alle. Haddaa rabto qaybtaas tigta waa iska qaaday, saana u isticmaaleysaa. Qaybtan ayadana effect waaye, waa ayadana farti leh oo yacni effectiya leh oo habaysan, ayadoo diyaarsan. Hatanoo kale markaa ku dhufto saasay noqoni. Waa taas, waa taas, waa taas. Qaybo badan ay leedahay, ilaa iyo way badan tahay taas. Xitaa yellow, red, blue, green, pink, way badan tahay fararta. Hadana qaybtan kale waxaa waaye animationka waaye, waa videoga marka yacni qoraaladoo kale markaa wax saartid oo kale inuu dhaqaaqo sameynayo, waa kaas, saas camal. Videoga markuu soo galayo bas uu qaybtan dhaqaaqa in aa ku qoran mujeedada meeshaan. Qaybtan waxaa ku qoran in, qaybtan waxaa ku qoran out, qaybtan waxaa ku qoran loop. Saddexdaas qayb waxa kala waaye. Qaybta koowaad inta waxa waaye videoga markuu soo galayo, yacni ama qoraalka markii yacni ugu horeyso oo saan loo soo gaaro, inuu hore animation ka galo. Qaybtan outkana waxa waaye inuu qaybta dambe ka galo. Loopkana waxa waaye asaga dhan inuu wada galo oo yacni asaga dhan animation ka soo wada fuulo. Haddii aan fiirino hadda, qaybtan waa ardeen, inta waa arden, saan oo noqonaa. Outkana tanoo kale ku baraweynaa, saasoo noqonaa markuu ka baxayo, saas ugu baxa. Loopkana waa iska dhaqaaqa sidoo saasoo kale u dhaqaaqa intuu socdo, yacni qoraalkaas intuu kor socdo oo dhan saas u dhaqaaqa.